الحمد لله على الإحسان، والشكر له على التوفيق والامتنان، والصلاة والسلام على النبي العدنان وعلى آله وأصحابه الشجعان ومن اهتدى بهديه إلى لقاء المنان. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo la adeeco, loo hoggaansamo, ayaa guul adduunyo iyo mid aakharaba lagu gaadhaa, liibaan adduuniya mid aakharaba lagu helaa. Ilaahay baa yidhi: "Waman yutic illaaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiima." Ilaahay iyo rasuulkiisa sala Allahu alay wasalam qofkii u hoggaansamo oo adeeca, liibaan weyn ayuu liibaanay buu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Naxariis haddaad rabtaan in laydiin naxariisto, adduunyana laydiin naxariisto, aakhirana laydiin naxariisto, daacada Ilaahay ha laydinka helo. Wa atiicu Allaha warasuula lacallakum turxamuun. Ilaahay iyo rasuulkiisaba ateeca, waxaad mudan tihiin markaa naxariis Ilaahay subxaanahu wa tacaala in laydin huwiyo. Daacada Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa ka mid ah in Ilaahay loo shukriyo subxaanahu wa tacaala. Nimcooyin aad u tiro badan baan haysanaa, aad u tiro badan oo khalqi Ilaahay subxaana wa tacaala khalqigiisa ka mid ah ay ka qatan yihiin. Markaad isxisaabiso ood noloshaada aad dib u eegto ood miisaanka isa saarto, waxaad arkaysaa nimcooyin aad u tiro badan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kuugu deeqay. Waxaad isweydiisaa, si dhaba intaad u garatay oo si dhaba aada ugu fiirsatay waxa Ilaahay ku siiyo gallada, shukri iyo mahadnaq qalbigaaga ka soo go'ay Ilaahay ma uga shukrisay subxaanahu wa tacaala? Waxaa laga yaabaa inay dabeecad noo tahay dayro, mar walba in la dayrsado, in nimcooyinka aan la eegin, haddii xoogaha wax yar si kaa noqdaanba inaad halmaamto. Kanaad weyday ma ahane, boqolaalka kaleed haysatee abaalah ee nimco ah Ilaahay ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu noo sheegay shukriga asaga loo shukriyo in lagu barwaaqoobo, lagu barakoobo, in lagu badhaaro, nicmooyinkuna ku bataan. Waid ta'adana rabbukum lain shakartum laasiidannakum. Haddaad shukridaan oo mahadnaqiyo xamdi dhaba laydinka helo, nimcooyinkii waa idiin badinayaa buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Dhammaanteen waxaan u ordayno oon raadinayno oo soon iyo salaad iyo sadaqo iyo silo iyo wanaag iyo Qur-aan akhris iyo wardi loogu jiro, raalli ahaanshaha Rabbi subxaanahu wa tacaala in la helo weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaanteen hanaga raalli noqdo. Waxyaalaha raalli ahaanshaha Rabbi subxaana wa tacaala lagu helo waxaa ka mid ah in asaga loo shukriyo. In takfuruu faina Allaha ganiyun cankum walaa yardaa licibaadihi lkufr wain tashkuruu yardahu lakum. Raalli buu idinkaga yahay inaad shukridaan, ee shukriga Ilaahay subxaana wa tacaala ha laydinka helo. Cibaadadana waaba tiirka dhabta ah ee cibaadadu ku tiirsan tahay, waa shukriga. Washkuruu lilah in kuntum iyaahu tacbuduun. Cibaadada Rabbi aad caabudaysaan dhab hadday idinka tahay, daacadnimihii dar Allii hor Allii habeenkii aakharo raadintii hadday idinka tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay shukriya, shukriya, Ilahay u shukriya subxaana wa tacaala. War i xusa, anna waa idin xusi, ii shukriya, hana jisaarinuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Nabiga sala Allahu alayhi waalihi wasaxbihi wasalam ummaddan wuxuu baray shukriga Ilaahay subxaana wa tacaala falya weerhba inuu noqdo hadal keliya, alxamdu lilah afka laga yidhaahdo inuusan ku ekayne, adimadana shukriga Ilaahay subxaana wa tacaala in lagu guto, lagala yimaado. Xadiiska aan wada garanaynay, xadiiskii Caaisha, nabiga sala Allahu alayhi wasalama habeenkii salaad buu isu taagi jiray. Waana da'biga iyo caadada mu'miniinta weeye, mu'miniinta caadadooda weeye in waagu uusan u baryin ayagoon Ilaahay hor istaagin, in waaga uusan u baryin say xalay u seexdeen ayagoon Ilaahay xusin subxaana wa tacaala. Mu'minka habeenkii wuxuu yeeshaa xilli uu Rabbigii la munaajoodo, xilli uu Rabbigii baryo, dantiisa iyo duruufihiisa u sheegto, muraadkiisa Ilaahay uu hordhigo. Waxa ugu weyne uu raadinayana muraadka keliya inuu helo maahane, waa in Ilaahay subxaana wa tacaala raalli uu ka noqdo. Walidaalik ayuu xilligaa dadku hurdaan, hurdada ay u wada baxayso, qof walba hurdada macaansanayo, ayuu ka soo kacaa firaashkiisa, biyaha qabow intuu ku weyse qaato, Allahu akbar inta yidhaahdo, Qur-aanka Ilaahay akhriya, Ilaahay xusaayo oo baryaa. Addoon mugdigaa Ilaahay hor istaagay, aakhara markuu Ilaahay agtii tago mugdiga Jahanama la kulmi maayo, iftiin iyo janna iyo khayr buu la kulmaya.
Walidalika Nabiga sala alla alay wasalama kama tegi jirin, hadduu habeenkii dhaafana maalinkii buu gudi jiray suubanaha salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Caaisha marka waxay ku tiri: "Yaa Rasuul Allah, dembigaagoo dhan waa la dhaafay, haddana istaag baad habeenkii oo dhan ku jirtaa iyo salaatuleyl iyo cibaado. Afalaa akunu cabdan shakuura? Soo laygama baahna inaan noqdo addoon Ilaahay u shukriya? Haddaba haddii Ilaahay igu galladaystay inuu ii dembi dhaafay," buu leeyahay suubanaha salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Shukriga Ilaahay markaa afkana waa inaad ka tidhaahdo, adimahana waa inuu ka muuqdo, cibaadada Ilaahay subxaana wa tacala waqti ku bixisa weeye. Shaydaan baa Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa dhaartay oo wuxuu yidhi: "Ilaahayow, meel walba intaan uga imaado, uma la aatiyannahum min bayni aydiihim wamin khalfihim, hore iyo gadaal iyo midig iyo bidix iyo meel walbaan Ilaah uga imaanayaa ilaa aan xaqiijiyo inaysan kuu shukrinin adiga." Shukriga Ilaahay oo la seego waa wadda shaydaan weeye. Mu'minka haddaba noloshiisu waxay u dhaxaysaa maruu nimciyo barwaaqo ku jiruu shukrinayo iyo mar imtixaan uu yimaado, markaana sabar baa looga baahan yahay inuu adkaysto. Intaasaad nimco kusoo jirtay, maanta xoogaa wax yar haddii uun xanuun kugu yimaado ama imtixaan yar uu yimaado, raalli ahaansho in lagaa helaa la rabaa, inaad ku qanacdo qadarta Ilaahay. Ilahay subxana wa tacala wuxuu yihi: Alif laam miim, axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun. Dadkama waxay moodeen hadday yidhaahdeen Ilaahay waa rumaynay sidaa in looga hadhayo ayagoo imtixaan aan wajihin? Imtixaano tara badan baa imaanaya, noocyada ay yihiinna Ilaahay baa qayb noo sheegay Qur-aanka: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali walanfusi wathamaraat wabashir asaabiriin. Cabsi baa iman oo gaajaa imanaysa oo maxay ahayday geeri baa iman inta aad jeclayd in lagaa qaado, waxyaala fara badan baa lagu imtixaamaya. Inta adkaysata oo isxajisa oo sabarta u bishaaree. Maxaa loogu bishaareeyey? Dhowr shay. Ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma. Ilaahay subxana wa tacaala xaggiisa ammaan bay mudan yihiin, naxariis bay mudan yihiin, hanuun bay mudan yihiin buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacala. Ulaa'ika hum lmuhtaduun. Sabar in la yimaado, qofku uu sabro, dhinac walbuu imtixaan kaaga yimaado, si walbood cidhiiri u gasho, inaad adkaysato sabartaa loo baahan yahay, sabarnaad la timaado. Nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu noo sheegay ashaddu nnaasi balaa'an, dadka waxaa ugu imtixaan adag ambiyada Ilaahay. Haddaba sida loogu kala sokeeyo, qof walba qofka uu ka wanaagsan yahay oo Ilaahay uu uga dhow yahay waa ka imtixaan badan yahay, waa ka imtixaan adag yahay buu leeyahay suubanaha salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Imtixaanka mu'minka siduu ugu dhaca oo uu u samraayo oo imtixaan kale uu u waajahayo oo uu u samraayo, ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa wuxuu tegayaa asagoo wax loo raacdaba aysan jirin oo dembigii oo dhanba laga dhaqay, siduu suubanaha noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waataan isugu ducayna markuu qof xanuunsado, dembi dhaaf Allah kaaga dhigo, soo ma? Hadduu sabro waa dembi dhaaf xanuunka, imtixaanka waa dembi dhaaf, owlaad hadduu waayo waa dembi dhaaf oo uu ku samro, hadduu cidhiiri geliyo murugo ay timaado waa dembi dhaaf. Nabiga sala Allahu alay wasalam sooma oran wax walbo mu'minka ku dhaca, xanuun iyo dhibaato, xataa qodaxii hadday muddo, dembigiisaa looga dhaqayaa buu yidhi suubanaha salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Addoommadii wanaagsanana waa sabri jireen. Xadiiskii Ibni Cabbaas, haweenaydii suubanaha u timi salawatu rabbi wasalaamuhu calayh ee ku tiri: "Yaa Rasuula Allahi, ii ducee." Way suuxi jirtay, xanuun bay qabtay. "Haddaad doontana waan kuu duceynaya, Ilahay waa kaa dulqaadaya, haddaad doontana waad sabriyo jannaad leedahay." Sabar iyo jannay dooratay. Keliya markaan suuxo inaanan faydmin oo marada aysan iga dhicin Ilaahay ii weydiiyey bay tiri suubanaha salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Jannay dooratay, xanuunkiina inay ku sabarto oy adkaysato. Addoommadii Ilaahay waxaa ugu wanaagsan ambiyada, dhammaantood waa la imtixaamay. Laba tusaale haddaan soo qaadanno, Nebi Ayuub calayhi salaatu wasalaam, riwaayaadka qayb 13 sano, qayb 15 sano, qayb 18 sano, intay noqotaba ayuu imtixaan ku jiray. Dhowr iyo toban sano uu adkaysanayay, hal marna afkiisa hadal xun kama soo bixin. Ilahu maxaad aniga igu maagtay? Aniga maxaad iga damacday? Maxaa aniga keliya la ii daba dhigtay? War imtixaankan muxuu yahay? Maleh, waa adkaysanaya. Haweenaydiisi xataa markay ku tiri Ilaahay bari, in dhowr iyo 80 sanaa caafimaad haystay, intaan yar waa adkaysanayaa buu yidhi. Markii dambe xaaladdu ay adkaatay buu Ilaahay u dhawaaqay: annii masaniya duru anta arxamu raaximiin. Dhibba Ilaahay igu habsaday, cid adiga kaa naxariis badanna Ilaahu ma jirto. Dhibaata ay haysataa, Ilaahu cid adiga kaa naxariis badanna ma jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu ugu abaalguday? Markiiba dhibkii in laga qaaday oo laga fayday. Nebi Yacquub calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, ilmihiisi ninkuu u jeclaa iyo asagaa la kala qariyey ama iswaayey ama kala tegey oo la kala geeyey, oohin Iyo walbahaar iyo murugo, imtixaan dheer intaasoo sano. Laakiin markii ugu horreysay ee loo sheegay wixii dhacay oo la yidhi yey baa Yuusuf cuntay calayhi salaatu wasalaam, beentii, muxuu ku jawaabay? Fasabrun jamiil, fasabrun jamiil. Maxaasaa u yeeli weydeen? Maxaa u taxadari weydeen? War see Alla idiin galay? War maxaa ma leh? Fasabrun jamiil. Waana da'biga iyo caadada mu'minka, markii musiiba loo soo sheego, dhibaato dhacdo, markiiba inuu istirjaacsado, adkaysto, calool adayg la yimaada loo baahan yahay. Maanta marka adduunyada aan joogno imtixaamadu waa badan yihiin. Qaar baa ubad la'aana, qaar baa jira haysaa, qaar baa maxay ahayday baahi haysaa, qaar baa amni la'aan haysaa, kuwaa deymuhu ka bateen, kuwaa si kale u murugaysan. Waxaa loo baahan yahay dhammaan in la samro. Farajka wuu imaanayaa, farajku wuu iman. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa naxariis badan yahay, addoonkiisana dhibaato iyo cidhiiri Rabbi kuma fiirsado. Farajku adduunyuu noqon ama aakharuu noqonoo dembi dhaaf iyo janno wax walba ka qaalisan baad heli. Waridwaanu min Allahi akbar. Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ahaashihiisa oo nafya maalba loo huro ayaad helaysaa sabar haddaad la timaado, adkaysato. Dib aan isu muraajacayno dhammaanteen nimcooyinka Ilaahayna siiyana subxaana wa tacaala aan ka shukrino. Qofka waa inuu leeyahay xilli uu xisaabtamo, maalinkii xilli ka mid oo inaad isxisaabiso. Nimcooyin fara badan iyo abaal fara badan baa Ilaahay ii galay, ma shukriyey? Dembi badan baan galay, ma ka toobad keenay? Imtixaan baa i haystee, ma samray? Mu'minka waa midka naftiisa maanta xisaabiya ka hor intuusan Ilaahay subxaana wa tacaala biri xisaab u hor istaagin. Waxaan gafi waa nafya shaydaan, Rabbi rasuulna calayhi salaatu wasalaam beri bay ka yihiin. Waxaan saxayna waa Ilahay waafajintiisa, aqoontayda iyo kartayda keliya kuma ah. Wamaa uriidu an ukhaalifakum ila ma anhaakum canh, in uriidu ila alislaaxa ma istatactu wama tawfiiqii ila billah, calayhi tawakaltu wailayhi uniib. Uxibu alsaalixiina walastu minhum, lacalii an anaala bihim shafaaca, وأكره من تجارته المعاصي ولو كنا سواء في البضاعة. صلوا وسلموا على من اختاره الله حاملا للنبوة وخاتما للرسالة، محمد بن عبد الله سيد البرية. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن جميع الصحابة، وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. اللهم اغفر لجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. Dembigeen iyo dembiga waalidkeenba Allah dhaafo, xaal iyo xaajaba Allah noo hagaajiyo, maslaxada Allah na waafajiyo, musiibooyinka Allah naga dhowro, naga xijaabo, khayr adduuni mid aakharaba Allah nagu manaysto, shar adduuni mid aakharaba Allah naga xijaabo. Intii muslimee dhimatay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, qabuurahooda Allah u qaboojiyo, Ilaahay ha u nuuriyo, Allah u waasiciyo, hoy janna Allah uga dhigo. Intii xanuunsanna Allah caafiyo, caafimaad degdeg oo barakaysan Allah u soo dejiyo, xanuunkay marina dembi dhaaf Allah uga dhigo, darajaadna Allah ku siiyo. Intii murugaysa murugta Allah ka qaado, intii kurbaysan kurbada Allah ka faydo, intii cidhiiri ku jirta cidhiiriga Allah ka saaro, intii deymaysan deynta Allah ka gudo. Ilaahay subxaana wa tacaala intii madaxee muslim maamulaysa Ilaahay ha hagaajiyo. Ilaahu addoommada adaa kala yaqaan, intii khayr wadda talada Allah noogu dhiibo, intii shar wadana Ilaahay talada nooguma dhiibo. Khaatumadana tu khayr Allah ka dhigo, siraadka safiidku ku gudba Allah naga yeelo, miisaankeenna khayrka Allah cusleeyo, carshiga Rabbi kuwa harsado qoraxda kuleelkeeda maalinkaa ka nabadgala Allah nagu daro, darta Nebi Maxamed iyo xawdkiisa kuwa ka caba Allah nagu daro, sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay subxaana wa tacaala ceebaheenna ha asturo, muraadkeenna khayrkana Allah na gaadhsiiyo dhammaanteen. Ilaahay subxana wa tacaala waalidkeen intii dhimatay ha u naxariisto, Janatulfirdows hoygoodii jiifkooda Allah ka yeelo, intii noolna Ilaahay subxaana wa tacaala ha xifdiyo, cibaado suuban iyo ceesh wanaagsan iyo cimri barakaysan iyo camal la aqbalay Allah ugu deeqo, baarinimadoodana Allah na waafajiyo. Bisha barakaysan ee Ramadaan ee nagu soo dhawaatay caafimaad iyo cimri dheer Allah nagu gaadhsiiyo, camal wanaagsan iyo cibaado la aqbalayna Allah na waafajiyo, bisha gudaheeda inta naarta laga xoreeyana Allah nagu daro. Muslimiinta meel walbay joogaan Ilahay dhibta ha ka dulqaado, intii xumaan noo maleegaysay cadow Allah naga qabto, waddanka iyagii hooy nabadgelyo waarta Allah ka dhaliyo, dhiig iyo dhibta daadanaya cidhiidhiga Allah naga saaro. Ilaahu addoommadaadaan nahay, waa maalin Jimca, beydkaagaan ku jirnaa, gacmaha.
Kuu hoorsanay tawxiid iyo laa ilaaha ila Allah baan la nimi. Magacyadaada wanaagsanay tilmaamahaaga saraanu Ilaahu kugu barinay. Musiibooyinka o dhan Ilaahu naga nabad yeel. Jannatulfirdowsna hoygeenna Ilaahu ka dhigo, jannadaanoo kas yaa rab alcaalamiin. Rabbana taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim وتب علينا انك انت التواب الرحيم. امين امين، والحمد لله رب العالمين، واقم الصلاه.